الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Ayaantan waa isweynay, I'm sorry, waa ka xumahay. Gabar walaasheena xanuunsan, gabar walaasheena lagu soo booday, gabar walaasheena iska dhibaataysan. Marka waxaa laga yaabaa qof idinka mid ah in uu ducadiisa ay aqbal tahay. Marka Allah mustacaan, usoo duceeya. Waxaa laga yaabaa inay qaliin gasho. Marka insha Allah qaliinkaasna inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu guuleeyo. Qaliinka ma ahan qaliin caadiya, ma ahan lug, ma ahan gacan, ma ahan il, ma ahan runtii qof dhabarka maxaa qaliin loogu sameynayo waay oo soo u socdayna hal mar faja a fariistay. Subxaan Allah, waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay qof asoo ayadoo lugaheeda qabto shalay ay socotay, maantana ay fariisatay, geb ay dhahday. Waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay. Igu soo duceeya insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo. Video iska dhaaf, qisooyinka la iisoo diro xitaa ma awoodi inaan qabto, aan qoraalka ah aqriyo xataa jaanis uma haya. Hadda anigoo si oo waxaa isdhahay bixi rabo Jawaahirey, sidaan talama ahane, bal dadka wax u geli un. Marka Allah mustacaan, waan ka xumahay. Qiso oo shalay aan soo arkay oo aad ii danqisayne way igu qasabtay inaan idin soo duubo videogan. Awalan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto wiilka yarka ahaa oo ku dhintay magaalada Jowhar, ama lagu dilay ama aabihiisu ku dilay. Ma aqaano qisada, saa usoo daayo ma garanayo. Xanuun waay runtii. Waxaana dareemi kara keliya wiil aa soo korisay, 20 sano aa kusoo daashay, marka sida adi rabtay uu ku noqon waayo, sida adi rabtay markaas oo u socodsiin weydo. Dabcan anaga waalidiin haddaa Soomaalinahayna waxaa rabnaa sida anaga rabno inaan u sameyno. Hadda taasna ma suurtogalayso. Hadda siday ayaga rabaanna in ay sameeyaanna ma suurtogalayso. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala mas-uulu inaaga dhigay wiilkeena. Ilaahay subxaana watacaala wax walba ay sameynayaan inaa ogaano waajibu inoogu saaray. Marka Allah mustacaan, waan ka xumahay wixii shalay Jowhar ka dhacay. Waan ka xumahay, waa dhacda laga xumaado, waa dhacdo aad u xanuun badan runtii. Ciil dartiisa wiilkaaga adiga dhashay in oo sidaas aa u samaysid runtii xanuun waaye. Waxaasna wax yar ciil yar kuguma keeni kare. Ciil markaas kaa batay ama maxaa yidhahdaa asi dhibaatada wiilkaas uu sameynayay mar walbo lagu soo sheegay, lagaa soo badiyay, mar walba aa wax ka gudid, mar walba aa wax aa ka samaysid, waxaasaa keeni kara runtii. Iskama imaanayso. Allah mustacaan, qof walbo bini aadan ahna waa dareemi karaa xanuunka ay leedahay. Allah mustacaan, Maxamed Dhaayow oo magaalada Jowhar ku nool wuxuu sameeyey shalay. Dhacdada waxay dhacday haween hore, sida la sheegay habeen hore dhacday. Wiilkiisa wuxuu sameeyey lugaha iyo gacmaha inuu ka xirxiray oo wuxuu ku tuuray webiga oo Jowhar uu ku tuuray. Hadda waa la qabtay dabcan, askar iyo meesha aad joogto. Askartii markay qabteen taxqiiqa lagu sameeyey. Taxqiiq waxaa waaye yani wareysi iyo waxaas aa lagu sameeyey. Maxaa kugu kalifaa lahay in wiilkaaga adi aad dhashay, in wiilkaaga adi dhibaatadaas usoo martay, wiilkaaga adi intaas 20 sannadood? Waa dareemi kartiin, korsiimo 20 sano ma ahan wax yar. 20 sano aa soo korinaysay, maxay taas sababtaas sidaas ugu samaysay, inta aa u xirxirtay lugaha iyo gacmaha ugu xirxirtay, haddana webiga aa ugu tuurtay? Ilaan qofka marka lugaha iyo gacmaha laga xirxiro ma awoodiyo inuu dabaashto, ma awoodiyo in oo wax naftiisa oo in badan uu garab siiya ma awood. Naftan way xanuun badan tahay dabcan. Subxaan Allah, meel markaa isdhehaysid meeshaan waxbaa ka dhacay, waa ka cararaysaa, intaa ka carari kartid waa ka cararaysaa. Marka nafta xanuun waaye. Hataa qofkaas hadduu isdhihi lahaa isbadbaadi xitaa muusan awoodeen, waayo lugaha iyo gacmaha uu ka xiran yahay. Aabbihii wiilkaas sidaas u sameeyeyna hadda ciil darteed ugu sameeyey, iskama sameynin. Okay, marka la wareystay, maxay idinla tahay inoo dhihi doono? Wuxuu yidhi: waxaan soo korinayay 20 sano ayaan soo korinayay. 20kii sano wuxuu iigu abaalguday in xoolo islaameed uu qaato. Mar walba waxaan sameeyaa, uu dhahay, xoolaan ka gudaya, mar walba xoolo aan ka bixinaa, mar walba wuxuu soo sameeyaa layleeyahay waxaasaan ka bixinaya. Marka wuxuu yidhi, Allah mustacaan, aqiiran wuxuu igu noqdo yidhi ani inuu igu soo noqdo uu leeyahay waxaas isii, haddii kale waa ku dilaa, anigaa ku dilaaya, anigaa ku dilaaya. Marka wuxuu yidhi inta aniga uu gacanteyda sababsan lahaa asiga gacan, inta ani gacantiisa aan sababsan lahaa, asiga gacantiisa gacanteyda ha sababsado. Runtii ciilow igu dilay, wax kaloo aan sameeyana hadda waa garan waaye. Saax, waa dhacdo aad u foolxun runtii. Waxay ahaaday inuu sharciga gacanta ka saaro.
Waxay aheeday in dhaqan celin uu geeyo. Waxay ahaaday, wuxuuna ku sheegay in uu bartay waxyaabaha maanka dooriyo sida muqadaraad iyo waxyaabahaas inuu bartay uu ku sheegay. Wiilkan wuxuu yidhi aabaha, wiilkayga waxyaabaha maanka dooriyana wuu bartay, caasi waalideenna wuu igu noqday, Allah mustacaan. Xoolo islaameedna dhowr mar ayaan xoolo islaameed ka guday, mar walba laga yimaado wiilkaaga wax iga sameeyey, wiilkaagaa wax iga qaatay. Runtii waan ku daalo yiri, aqiiranna anuu igu soo noqday oo wuxuu yidhi waxaas haddaa isiin weyse, waxaas haddaa ii yeel weyse, kawaan kaa siinaa. Marka intuu gacantiisa aan ku sababsan lahaa, gacanteeda ha ku sababsado, ciilkaasaa uu sameeyo yidhi. In marka taas inuu sameeyo, intaas inuu sameeyo ma aheen. Waxay ahaaday in uu dhaqan celin geeyo, waxay ahaaday in ciidamada gacanta uu ka saaro, in boolis ha laga dhigo uu dhaho oo ciidamada uu siiyo, in markaas wixii markaas oo isleeyahay aan dil ahayn inuu sameeyo ay ahaaday. Intaasna qofka bini-aadanka maxaa ka keeni karo? Intaas maxaa ka keeni karo? Oo maanta hooyooyinkeena, maxaa yirahdaa, Yurub ku nool ama aabooyinkeena oo Yurub ku nool, maanta waa dareemi kartiin dhibaatada ay ilmaha ka haysato, dhibaatada ay ka haysato ubadkooda waa dareemi kartiin. Wax maanta hadda ani aa idin sheegayo ma ahan, wax walba waa ogtihiin, waa la socotiin oo social mediaha isticmaashaan, wax walba meeshaana kala socotiin. Marka aabbaha ama hooyada intay markay ilmaha weynaadaan ay ciishoon lahaayeen, ilmaha dhibaato u geysan lahaayeen ama ilmaha ayaga waalidkooda ay dhibaato u geysan lahaayeen, maxaa wanaagsan marka hore inaan ka sameyno? Maxaa wanaagsan marka hore in aan ubadkaas kula tacaamulno? Maxaa wanaagsan in markaas aan noloshooda ka sameyno? Intay yar yihiin waa inaan ubadka gacanta ku dhignaa. Intay yar yihiin waa ubadka inaan meel kasoo saarnaa. Intay yar yihiin waa in waxbarashadooda ku boobaabinaa. Intay yar yihiin ubadka waa in aan tusnaa waxbarashada inay wax wanaagsan tahay, in ay wax wanaagsan tahay. Intay yar yihiin in aan dhahno haddaadan wax baranaynin guri waan kaa saaraya. Haa, waalidka xaqu uu leeyahay inuu taas dhaho, ilaan qof cunuga markuu weynaado waxaa lama jaranaysaa inaad dishid. Cunuga markuu weynaado asigaa kusoo hajamaayo. Marka Allahu mustacaan, waalidkana markuu weynaado hadda tabartii sidii shalay uu ahaa ma ahaanayo, tabartii ku yaraanayso. Allahu mustacaan, xoogiyaa kasoo yaraanayo, sidii shalay ma ahaanayo. Marka Allahu mustacaan, maanta waalidka oo Soomaaliya jooga ubadkooda inay dilaan, waalidka Africa joogo, Africa hadday tahay, Carab hadday tahay, waalidka joogo waxay awood u leeyihiin ubadkooda inay dilaan, waxay u leeyihiin ubadkooda inay garaacaan. Dil markaa idin dhahay garaacis waay, inay garaacaan, inay wax u sheegaan, inay ku qayliyaan, inay wax walba ku samayn karaan ay maxaa idhahdaa ay leeyihiin. Oo maanta dowlad oo ku daba taagan oo ma jirto. Laakiin meelahaas kale marka la dhaho ubadka ayaga markaas xoog leh, ayaga markaas hadalkooda la dhegaysanayo. Marka intaan joogno oo wadamadeena, intaan joogno wadamada islaamka, sida sharcigeena islaamka mise diinteena islaamka ay qabtabo, ubadkeena inaan canaanan karno, ubadkeena in aan meel kasoo saaran karno. Marka Allah mustacaan, Soomaaliyay, ka naseexa ahaan, ka Jawaahir ahaan, waxaan dhihi lahaa ubadka intay yar yihiin in wax sheegista loo badiyo, waxbarid, maxaa wax la baro, in ubadka intay yar yihiin laga dhaadhacsiiyo waxaan inay xun yihiin, waxaana ay wanaagsan yihiin. Ubadka intay yar yihiin in nolosha laga soo saaro oo la dhaho wax walba la fahamsiiyo. Ubadka intay yar yihiin la dareensiiyo. Annaga hadda maxaa idhahdaa, Soomaali haddaan nahay, 10 iyo 12 iyo 9 iyo 8 iska dhalnaa. Hal haddoo naga xumaado inaan dilno waxba uma aragno. Dayib, intaa taas dhan heerkaas ay dhici laheeday aan u heli weyn laheynay tarbiyad. Waxaana wanaagsan in yaro oo aan tarbiyadooda aa awoodno, korsiimadooda aa awoodno, waxbarashadooda aa awoodno, caafimaadkooda aa awoodno, wax walboo noloshooda ku saabsan Ilaahay subxaana watacaalana uu raalli ka yahay, aakhiradanan aanu ku seegaynin, mujrimna aanu ku noqonaynin, dil heeraan la milicsana aan gaarin inaan sameyno. Okay, waa aaminsanahay dad badan in ay maxaa yirahdaa igu taageersan yihiin taas, dad badan in ay raali igaga yihiin waa dareensanahay. Waayo aniga kama hadlaayo wax oo maanta sharciga islaamka, diinta islaamka ka baxsan. Soomaalina hadda anaga waxaa nahay haddii oo ha isku badanina ubadka la dhaho, waxay kusoo boodayaan risiqa adi maa hayso, risiqa Ilaahay subxaana watacaala kafaalo qaaday. Waxaa ka hadlayno ma ahan risiq, ma ahan waxaa ka hadlayno ma ahan Hadda cunto ma ahan caloosha la gelinayo oo ma ahan qofka meeloo seexdo darin wuu ku seexan karaa. Cuntona hadda Soomaaliyaan ahay, meel walbaa ka heli karnaa. Waxaan ka hadlayna waxa waaye tarbiyadda ubadka. Markay weynaadaan heer aad dil aa la milicsatid amase heer aad dishid intaa gaari lahayd, intay yar yihiin in aad nolosha kasoo saartid oo wax yaroo noloshooda aa kaafisid, wax yar oo tarbiyadooda aa kaafisid, wax yaro oo yani tarbiyadooda aa meel la mari kartid in aan soo saarno, nolosheenna aan kaga dhigno wax annagana ku faraxsan, ayagana nagu faraxsan. Ma fahmaysiin? Marka insha Allahu tacaala, sidaa idin sheegay, gabadhaas abaayan inuu soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala lugaheeda uu ku socodsiiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala oo abuuraheeda u saqiro, hadday qaliinka gashan inuu Ilaahay u fududeeyo insha Allahu tacaala. Hadda walaashiin Jawaahir Xuseen oo maanta iska madluum ah oo idin leh, waxaa idinka codsanaa subscribe, share, like, comment haddaa awoodiin insha Allahu tacaala. Haddaadan awoodin, kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.